Statekan dad baa ku dhex nool, shacabkii baa ku nool, ama siyaasi ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo. Marka runtii taas waa waxay ku noqonaysaa argagax marka dadkii aad adigu ku seexanaysay, maxay ahayd, nin lagu seexdo ha seexan soo ma ahayn, ninkii aad ku seexanaysa dad ka baqato. Annaga haba 19kii dagaalkii dhacay, argagaxa ku dhacay Soomaali, shacabka Muqdisho degan, siyaasi iyo shacab oo loo sinaa kolley kowdii habeenimo wixii dhacay, leanna qof kasta waxaa gashay baqdin cabsi ah yani.
Iyo xitaa askari.
Ya.
Shacab, askari inta waa loo sameeyaa.
Waa la wada lan dad baa maalmo ka hor yani kadib waa la wada qaxay, dad badan oo ka baxay guryahooda oo qaxay baan ognahay. Taas yani taas naftirkeeda argagax ku filan shacabka, leanna waxa weeye waa inay ciidankaas aanay marna shaki ka qabin. Laakiin maxaa keenaya? Eeg, dalalka horumaray waxaa la sameeyaa taliyayaasha ciidamada marka la magacaabayo, laakiin waa dal moogta, waa dalal bayskii u dhisan yahay dowladnimada. Waxay ku imanayaan wadar ogol, madaxweynuhu magacaabis unbuu leeyahay. Waxaana laga ilaalinaya markaa ninkaas taliyihii inaanu de u noqon una baqin in la eriyo. Wuxuu ku imanayaa wadar ogol, waxaa la hor keenayaa guddiga ku shaqada leh ama baarlamaanka la hor keenayaa, baaritaan culus baa lagu soo samaynayaa, su'aalaa la weydiinaya. Marka la isku ogolaado ee la ansixiyo buu noqon karaa taliye. Dadka muhiimka oo dhan saasay ku yimaadaan. Laakiin iminka mushkiladdu waxa weeye taliyayaashii sida guddoomiyaha ama gobollada ama Banaadir waxay ku imanayaan qalin. Ninkii yuu u shaqeeyaa markaa kursi wuxuu ilaashanaya, amarka la siiyana waa fulinaya. Marka innaka runtii sida la sheegay aasaaskii dowladnimada iyo kala hagayey ee dadka ayaa naga khariban, ilaa haddana looma dhaqaaqin in yani la hirgeliyo. Saan idin sheegayna, mar kasta siyaasiga yimaada wuxuu ka fikirayaa suu ku joogi lahaa iyo shuruucdaas isaga inaanay dabrin ya, marka ma fulinayaba. Dhibaatada maanta inaa haysataana waa taas. Marka runtii waxa weeye ta keenaysa state violence-ka ama dee ciidamadu inay adeegaan, waxa weeye ciidamadu meel bay ka baqayaan keliya, shacabkiina kama baqayaan. The systemka iyo sharci dejintuna awood weyn kula waa la keenaya baarlamaanka, waa la wareysanaya ha, laakiinse awood markay imanayaan kuma laha. Xukuumad kasta oo timaada waxaa laga rabaa inay dalka gaadhsiiso doorasho qof iyo cod, wax kale mandate kale ma laha, oo xisbiyo la sameeyo oo awoodda saa lagu wareejiyo. Tii lama sameynayo, ma garata?
Macnaha waxaa leedahay haddii qof iyo cod la aado.
Eeg, imika waxaa tiri aniga waxay soo dooratay 50 iyo xoogaa baa soo dooratay, ilaahu may 200 soo doorato. Waxaa la rabaa 15-ka milyan iyadoo xisbiye lagu jiro inay awood voting power yeeshaan ya, markaasaa la oran karaa shacab baa soo doortay. Marka system dadban, dastuur dadban, baarlamaan dadban, madaxweyne, everything waa dadban yihiin, wax sharciisana ma jiraan. Horta mushkiladda ta keenaysa waa taas.
Way.
Ma garatay? Arrinta maxaa u sababa inay Al-Shabaab na dhex deganaadaan? Ma yani de maanta o dhan baa laga hadlay strategiga lagula dagaalamaya may. Maanta shacabkeena magaalada Muqdisho keliya shaqa la'aanta, unemploymentka, 90% way dhaaftaan malaynaya. Wax adeeg bulsho, social contract buu professorku sheegay. Dowladnima gebigeedaba waa social contract ay shacabka la gasho oo ay leedahay servicekaasaan ku siinaya, adiguna i garab istaag ama i vote ama yani aan kalsoonidaada helo. Anuu shalay waxyaabaha la yaab kale isbuucii ugu dambeeyay waxaa ku noqnoqonaya Digfer oo aan isleeyahay meesha ugu raqiisan weeye oo shacabka Soomaaliyeed ay ka heli karaan caafimaad. Ninan qaraabanaha ku jira meesha keliyaha wax laga gelinayay, bilkiisii markaan soo baxnay wiil kadib wuxuu noqday $800. Qofka shacabka magaalada jooga aan shaqayn xaguu caafimaad ka helaya? Ma garata? Yaaba dal dhan oo public health service aanu jirinba,
Adeeg.
Adeega bulsho, ma fahamta waxaan ku leeyahay? Taasaa keentay Al-Shabaab inagu soo dhex milanto ama wax kasta ha isticmaalaane, waana dhex degan yihiin. Iyo istaraatijigii la dagaalanka Al-Shabaab oo aanba la hirgelinba, oo la wado istaraatiji yani hirgelin siyaasad aanan garanayn waxay tahay oo sharci shuruucda dalka iyo dastuurka soo horjeeda.